Mar dhow qaniyaa naqanayna, markabka shidaalka noqodla ag taaganahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cade Show, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddii aad cusubtaa, soo dhawo, subscribe iyo channelka si aan u gaaro 20,000, videogana like saar. Waanu ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Sidoo dhinaca barnaamijka baa kusoo aragteen Soomaaliya oo fakhrigii ka baxaysa oona adduun cusub iyo waa cusub uu u baryayo, dadka Soomaaliyeed oo shidaal soo saaranaya mardhow. Markabkii Organ Rice ee kasoo shiraacmay degedda Istanbul ee dalka Turkiga ayaa ugu dambeyn wuxuu soo gaaray degedda magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamar Jajab. Markabkan hadda meeshuu ku xiran yahay asi iyo maraakiib gelbinaysay oo kuwa dagaalka ah, oo markabkan inay cadowga soo hujuumi kara ay ka ilaaliyaan ayay dhinacyaha ka ilaalinayeen, kala socdeen ilaa uu kasoo gaaro xeebta magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay soo dhaweyntiisa madax kala duwan oo dowladda federaalka ah, madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa loo wada dhammaay adiga, waa loo wada dhammaay, iyo bulshada rayidka kuwoodii ugu caansan ayaa halkaasi soo dhaweynta markabkan mardhow shidaalka ka baari doona xeebaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Haba ugu soo horeysee dhanka iyo Galmudug. Haddii Galmudug la dhihi jiray waa dhul dhagax, dadkaasina ha u laabtaan dhulkooda dhagax, maanta shidaal ay soo saaranoyin. Ilan waxaa laleeyahay deegaanadaas waxaa ku jirta saddex ceel oo haddii waa la faagaa la dhaho Afrika dhan lagu quudin karo mucaawino aan annaga iska daa, afar Afrika dhan aa lagu quudin karaa laleeyahay. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan sida loo soo dhaweeyey markabka iyo waxa waaye dadka kala duwan ee meeshaa ka hadlay.
Shidaalka qodisaana ku xigta. Annaga shidaalka waaba naqaanaaba haddaan nahay reer Galmudug, deegaanada gaar ahaan annagaa dulgeynayna.
Waa gartay.
Waa kaxaynaya, annagaa dulgeynayna. Ceelka afkiisana waa naqaanaa. Qodis aan u baahanaa maanta, annaga saamin uma baahnin. Dhagax meel naloo dhigo iyo waxaas waa ka soo daalnay. Wax inta la xarig jaro ama mashruuc la yidhaha waa la waxaynaa aan la qaban waa ka soo daalnay. Sida aan la soconno, shidaalkan waqtiyo kala duwana la saamiyey.
Waa gartay.
Maanta ceelka afkiisa annagaa markabkaan keenayna gaduudan hana soo raaco.
Waaya, marka in badan.
Ceelkan waabo naqaanaay taagiin reer Galmudug haddaan nahay, annagaa geenayno markabkan, yuu isdaalinin. Waa kanaa qod oo keliya leenaa shidaalka soo saar. Maanta waa maalintii iigu farxadda badneed. Muuqaalkanna wuxuu noqonaa intaan reaction sameynaya ama muuqaal duubayay kii iigu farxadda badnaa, sababtoo ah dal magac ahaan mugdi galay, dadkiisa gaajo u baaba'een ayaa maanta wuxuu u furmay buug cusub oo waxaa la leeyahay shidaal ay adduunyada waxay ku kala tagtay oo Imaaraadka aragteen sidaa u dhisan waxay ku kala tagtay iyo Sacuudiga arkaysaan waa saliidda ceeriinka iyo shidaalka ay soo saarayaan. Waay haddii aan ka mid noqono dalalka wax soo saarka leh ee shidaalka soo saara, dee yaana celin karo ninkii afar xaas ayuu yaa afar xaas nimco nimco iska galaa, nimcatulfashuuq halaada ciriiri ah, afar xaasaa guursanay, xaqooda aa simi kartid, lacagta adduunka aahay iska haysatid. Maxaa yeele qof kasta waxay u baahatay daawadeeda, caafimaadkeeda. Yaa caruurta Soomaaliyeed oo muddo dhibaateysnaa ayaa kobcaya. Waxa waaye carruurtan waa badineynaa, min afar xabaa nagu soo aadayso. Allah, waa sugi la ah tan, waa sugi la ahay. Ku soco. Dowladnimo quruxdaasay leedahay. Dowladnimo qabiilka ka taga, dowladnimo ha loo hayaamo. Dalkaagiyo qani ah, barwaaqo ka jirta, khamiis cad iyo camaamad iyo Cigaal aa soo xiratay, xeebta abaa dhaxan aa fadhiisatay ama tangardirsho oo qumbaasaa u furatay, neef dheelaa oo geela oo ku hor yaalo, yaa afar gabdhood oo xaasaskaaga ay ku dhinac fadhiyaan, caruur yaryar oo qurux badan ay dhinacyada kaa joogaan, iftiinkaasaa ujeedaa. Mugdi maxaa ku geliyey? War videoga meel fog gaarsiiya, nacalaa shaydaan ku yaal, laagtana ku boobo. Waa video farxad leh. Faqrigaa kaga bixi rabtaa Soomaaliya, faqriga way ka tegi rabtaa, waa ujeediin. Adduunka world whitekaa gali rabnaa oo cadcad yaa.
Dadkii uga caansanaa meesha ka qayb galay balaan islaa guuxay xataa meesha waa lagu soo dhaweeyey maanta.
Mar dhow qaniyaa naqanayna, markabka shidaalka noqodla ag taaganahay.
Soomaaliya waa noolaanaya, waa ujeedin. Soomaaliya markaan shidaalay soo baxsanaysaa, Soomaaliya inay noolaanayso cid isweydiinayso meeshaa ma jirto. Waa kanaa haddana baambeydii yaa baambeydii. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta, maanta waa maalin weyn. Inay maalin weyn tahay shaki maa kaaga jira? Maanta, maanta waa maalin runtii Soomaaliya buug cusub oo u furmay. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya arrintaa, ballan isla arag madaxweynihi.
Kan inuu meesha soo istaago ma ahayn wax iska yimiday, ma ahayn markab containera wado ama maxaan ku rahdaye shamiinte iyo maxaan ku rahdaa bariis wada ma ahayn.
Marka ugu dambaysa waxaan odhanaya,
Shabaab nagama hor istaagi karo, cadow kaloo ajnabi ah nagama hor istaagi karo. Hal shay bas ayaan u baahannahay inaan la nimaado. Waa maxay? Dowlad wanaag iyo dowlad rasmi ah oo dalka ka hana qaado, oo Soomaalidu ay heshiis ku tahay, oo ay isla wada wadato, oo ay maxaan ku rahdaa darfaha Xajarul Aswadkii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, maxaan ku rahdaa, iyadoo laysku haysto uu yidhi qabta marada darfaha, darfaha inay dadka Soomaaliyeed ka wada qabtaan dowladnimada, oo aan dowladnimadeena xoojinno waaye. Haddaanan dowlad xoog la haysanin, annaan helin oo sharciyad xoog la leh, oo dadka Soomaaliyeed raalli ka yihiin, oo dadka Soomaaliyeed is aqbaleen, isu dul qaateen, ee hore u socdaan, haddaanan la imaanin, ma ka faa'iidayno fursadaha ay caalamka uuna siinayo oo middan walaalaheen Turkiya ayna siiyeen ay ugu
Madaxweynaha warkiisa waa maqlaysiin. Markan waxaa loo baahan yahay midnimo, tafaraaruq looma baahno. Waxaa arkayay dhalinyaro badan oo commentiga kusoo qoraayo Habar Gidir ayaa shidaalkan iskale, cid soo faragasho karta male, saan waaye hana lagu dhuuqina. Soomaaliya gobol uu shidaalka ku jirin male. Puntland kan ugu badanaa lagu sheegaa, Koonfur Galbeed kan kasii badanaa lagu sheegaa, Jubbaland waaba iska yaalyaalahi. War dhul Soomaaliyeed 18-ka gobol meel uu shidaal ku jirin ma jirto. Laakiin xisaabta ilaa hadda ma lagu daray xeebahan dhanka iyo Somaliland? Ma lagu daray xisaabta horta in wax laga baarayo ilaan badeeni waaye? Mise Somaliland xisaabta ma ku jirto? Waa fahmin taas ma lagu darin miya horta? Ilaa hadda waxaa laleeyahay Galmudugaa laga bilaaba. Horta sahanka koowaad waxaa nasiib u yeeshay Galmudug, sababtoo ah meesha waxbaa lagu ogyahaa la yiri, ilaan shidaalkii ugu badnaa oo 50 trilyan oo fuustaa meesha ku jirta la yiri. Goormay dhammaanayaan? Habar Gidir inay ka ceeshto oo Soomaali dhan ka ceeshto oo Afrika ka ceeshay ka waramo. Muddo kafiil ma lagaa ahaa? Adiga hadda kafiil noqonaysid, ha waa lagu shaqeynaa eelaboorada waxaasi shaqa ma ka raadsataa hadda? Hadda kadib Singapore, maxaa la yidhahdaa, kuwan Bangladeshkan iyaan keenaynaa meesha, ayagaa noo shaqeynaayo. Etoobiya ma imaanayso meeshan. Etoobiya dheedheel ma nagu soo galayso, kafiil xataa kama naqanayna ciddaas. Anaga Bangladesh iyaan keenaynaa, dad islaamna ah oona noo shaqeynayo, annagana kafiilaa noqonaynaa. Xeebta Gandarshiyaa iska fariisanaynaa iyo Baraawe, Marko, Hobyo, Boosaaso, xeebta saas yaa ookiyaal madow, afar xaas, ilmahaaga tartiib abuu yaa gabdhaha xataa hadda lacag la-aan lala guursan laaya, suuqa u furmaayo, suuqa u furmaayo. Yaa meer qaaliya helaysiin. Ayaan dhaweed waa kan xasanaa 200 garaam oo barbar uu ku guursaday. War milyan garaam aan ogolaanaa shidaalkan leeyaa lasoo bixiyo. Shidaalka haddii lasoo bixiyo, jaab xanuunka horta dhib keenaa. Marta horta inaa gabdhihiin wax fahantiin isku daya. Anaga wax idiima diidani. Hadda jaab xanuunkaa dhibka keenaa, wax laisugu diidanaa jaab xanuun. Mar haddii shidaalka la qodo oo xoogeegii meel ay ii saarto dowladda, Oo aan iska jajabsanayo, wal 1 milyan oo garaaman kuu ogolaa. Video intaan kusoo gabagabayna, video meel fog gaarsiiya. Video kii ugu farxadda badnaa Soomaaliya aan u tabiyi waay. Weligay videoan video ka farxad badan ma tabinin weligay, sababtoo ah Soomaaliya oo lagu leeyahay gaaja ka baxee, ii kaalmee, ana laga soo gaaro, beesha caalamka waa daalne. Soomaaliya tantii rajadeedii soo celin laheyd noqonee. Haddii video kusoo gaaro oo like aa saari weyse, waxa baasi kaa ah hagarow hagarow wax ma taro, hagarna wax ma galo. Qof wax hagraayo nolol ma haysto. Videogan uu kusoo gaaray oo like-ta farxad darteed markabkaas gaduudan aa ugu saari weysay, wallaahi mentally u xanuunsan tahay, qalbigaa ka jiran tahay. Anaa ku dhahay daawo weliba laguu heli maayo adiga. Videogan ba haddaa like saari weyse, wallahi daawo malid, quusaa tahay, waa lagaa quustay. Video intaan kusoo gabagabantay, kulanteen dambe, nabadgelyo.